Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kasta oo aad nagala jaan qaadaysaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaynu daadihinaynay ama idiin qaadaan dhigaynay warbixinada ku saabsan shirweynaha wadatashiga horumarinta degmada Qubi oo ka dhacay hoolka shirarka ee degmadaasi Qubi. Warbixinteennan waxaynu ku dul istaagi doonaa doorka muhiimka ah ee ka qaadatay iyo ballanqaadkii aadka u quruxda badnaa ay sameeyeen qurbajoogta gobolka Erer, gaar ahaan degmadaasi Qubi, oo iyagu qayb laxaad leh ka qaatay sidii xal waara loogu heli lahaa buundada Qubi ee isku xidha degmada Fiiq iyo degmada Qubi ee xarunta gobolkaasi Erer. Qurbajoogta waxaa wakiil ka ahaa Muuse oo ka mid ah dhalinyarada aadka u daayar, islamarkaana aadka u qiimaha badan ee ay ka go'an tahay in degmada Qubi mar-uun ay hesho waddo ay shacabkaas degmadaasi Qubi ay si nadiifa u maraan. Muuse oo lagu soo dhoweeyey stageka ayaa ka warramaya doorka ay ku leeyihiin iyo ballanqaadkii ay sameeyeen qurbajoogta gobolka Erer, gaar ahaan degmada Qubi, isagoo Muuse carabka ku dhuftay in degmada keliya qurbajoogteeda aynan u oolin, balse ay u taallo qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida. Hadal jeedinta Muuse ayaan idin kala baxayaa iyo idinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. Wixii wacdi ahaa iyo waane ahaa iyo wax sheeg ahaa waxaa dhameeyey salaadiinta, mas-uuliyiinta, maamulka degmada, guddigii qabanqaabada shirka. Nin walba hawsha iyo doorka iyo meeshuu kala habuu ka qaatay. Aniga intaan ku darayaa waxay tahay halka qodob ee igaga aadan oo ah qurba joogta iyo waxay ka maagan yihiin iyo damqashadooda. Horta xaqiiqatan ninka markuu ama waalidkii dhinto ama walaalkii dhinto, kala jooga iyo ka maqan way kala samir badan yihiin. Ninka isagoo ka maqan markuu waalidkii dhinto, samirkiisu waa adkaanaya oo intiisana ma dhammaanayso. Annaga horta saasaad nugu tihiin. Marka annaga oo qurbaha joogna, mar walba aanu arkayno hooyo Soomaaliyeed oo hooyadanada oo damqasho iyo lexjeclaba naga mudan oo biyaha maalinba dhinac usii jiidanayaan, inaan aragno way nala naxdin badanta xaqiiqatan. Haddana waxaa noo suurtogeli weyday sideen annaga doorka u qaadan karnaa iyo maxaan ka qaban karnaa iyo hawsha halkay nagaga aadan tahay. Inta badan ma aysan noo suurtogelin, ama aan dowladda ku hadlayno anama dabacsanaan dhankanaga ha noqoto. Marka anigoo ku hadlaya afka qurba joogta, hadda ma sheegan karo afhayeen uma sheegan karo, laakiin waxaan filayaa annaga oo ama laba ama saddex qof inaanu halkan ka joogno qurba joogta. Sida uu sheegay adeer, uu u yidhi degmada Qubi waxay qaadatay inta lagaga soo qoray calaa qof, ruux walba neefkiisii buu qaatay. Annagana waxaan qaadanay ninka 10,000 ku jirta akoonkiisa inuu $1,000 ka bixiyo. Mid walba iyo tabartiisa. Markaan sidaa leeyahay, kuma koobno qurba joogta u dhalatay degmada Qubi ee waa qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida gebi ahaantiiba. Khaasatan geela geeljira geela wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Annaga haddaan reerareed nahay, waxaan filayaa damqashadiina inay ka badato inta deegaanka u dhalatay ee kale. Meeshan ani markaan soo mariyay hadda ka hor baan maalin soo maray, waa la waday gaadhiga, waa la igu waday, sidan ilamayna dhib badnayn, laakiin haddaanuu gaadhigayga wataan soo maray, saan ku soo marayna Ilaah baa ogaa. Marka naxdintii iyo wadna kirkirkii iyo dhibaatooyinkan ku soo maray dad bay joogto u tahay. Weliba waa haddii ay helaan halka gaadhi ee ambalaasa ama guddoomiyaha degmada isticmaalo baa shacabka gaadiidna u ah, loobeydhna u ah, iska rogona u ah, nolosha min awal ilaa aakhir. Halka gaari ay isticmaalaan waa gaariga. Gaari kaloo inuu soo mari karana uma malaynay inay suurtoobaysa intay sidan ku sugan tahay. Marka insha Allah waxaan filayaa Arrintan inay ibtido fiican yeelato, dhammaystirkeedana muddo aan fogeyn inaan heli doonaan insha Allah filayaa. Laakiin qurba joog ahaan waxaan ballan qaadayaa doorka aan leenahay ee ugu muhiimsan ee degmada naga mudan tahay inaan samayn doono insha Allahu tacaala. Baaqaygana waxaan u dirayaa qurba joogta meesha ka maqan. Kolley qofku markuu dhibaatada arko iyo marka looga sheekay way kala duwan tahay. Haddaad ku qanci lahaydeen inaad aragtaan, waan idin soo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Idinka oo dhammaystiran oo ama gaadhigiinna wata ama gaadhi kala saaran imaada meesha soo arka. Dhinac waxay idiin noqonaysaa dalxiis, buuraha ku yaalla iyo qaabkay u nool yihiin iyo dadka siday yihiin markaad aragtaan, waa meelaha dalxiiska loo tagay xaqiiqatan. Dhinac marka la eegana, daranyada iyo dhibaatada iyo dadka say u marayaan markaad aragtaan, waa cimro qaadasho aad ugu danqan doontaan oo nolosha haddaa meeshaad ka taagantihiin meel ka fiican inaad istaagtaan insha Allah, oo dadka saad u caawin lahayd isku dayi doontaan inay idiin noqotaan idin rajaynaya biidni illaah. Waxaanan idinka filayaa markaan idinla imaado codsigayga inaydan anoo faramadan faramadhan idiin soo celin doonin insha Allah. Dadkay sugayaana waa dadka indhahooda idiin muuqda oo aada ugu buseeshan inay waddo ay ku safraan helaan, khaasatan magaaladan Qubi. Hadda sida la ii sheegay, 4 sano ka hor guryaheeda iyo meheradaheeda magaalo camiran oo shidan oo nool oo dadka habeen iyo maalin isu socday ahayd. Haddana hal meherada oo furan oo ama shaah ka gadan karto ama aad raashin ka gadan karto oo ishaada qabata ma arkaysid. Waxa ugu wacanna waa waddada. Awal waddadu way isu yar furraydo, sidan way dhaamaysay, laakiin hadda wax gaadiid oo weyn ma mari karo. Gaadiidka halka shay ama ambalaasta degmaduna dadka ma deeqayso. Marka insha Allahu tacaala aynu dadkeena u danqanno, sadaqa ha inoo noqoto, waxqabad ha inoo noqoto, waa sadaqa jaariya xaqiiqatan ninka waddadaa dhisa. Marka kasoo qayb qaata. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixinada kala duwan iyo ballanqaadyada kala duwan ee degmada Qubi ay u sameeyeen dadkii tegey martida ahaa ee lagu marti qaaday shirweynaha wadatashiga horumarinta Qubi.